Dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee laga soo wariyey gobolka colaaduhu ragaadiyeen 4tii bilood ee ugu dambeeyay ee Tigrayga, kaasi oo warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanayso ay kasoo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, islamarkaana ay shaaca kaga qaaday xasuuq baahsan oo dadka rayidka ah ee gobolkaasi ku nool loo geystay bilowgii dagaalkii dabayaaqadii sanadkii 2020kii ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxdii haysatay xukunka gobolkaasi ee TPLF. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Antony Blinken ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdooyinka ay soo warisay Amnesty, waxaanuu Midowga Afrika iyo hay-adaha kale ee caalamiga ugu baaqay inay gacan ka geystaan wax ka qabashada dhibaatada sii xoogaysanaysa ee ka jirta gobolka waqooyiga Tigrayga Itoobiya. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa yimid markii uu cambaariyey gabood fallada laga soo wariyey inay ka dhaceen gobolka colaaduhu halakeeyeen ee waqooyiga dalka Itoobiya, wuxuuna walaac ka muujiyey sida uu hadda xaalku yahay, isaga oo jawaabaha dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ee ku aadan eedeymaha loo jeediyey ku tilmaamay ku aan u cuntamayn, islamarkaana ka hor imanaya waxa uu ku tilmaamay diblomaasiga ugu sarreeya wadanka Maraykanku hadal la sii hurinaya dhibaatada bani-aadanimo ee kasii daraysa. Xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka Master Blinken waxa uu sidoo kale ugu baaqay ciidamada kala duwan ee lagu eedeeyay inay geysteen xasuuqa ka dhacay gobolkaasi inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan, isagoo si gaara farta ugu fiiqay ciidamada militariga dalka Eritrea oo la xaqiijiyey inay qayb ka yihiin dagaalka gobolka Tigrayga, iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo laftoodu garab weyn ka siiyey militariga wadanka Itoobiya in maamulkii TPLF guud ahaanba gobolka lagaga adkaado. Maraykanku wuxuu si adag uga walaacsan yahay gaboodfallada lasoo sheegay iyo xaalada guud ee kasii daraysa ee gobolka Tigrayga Itoobiya, ayuu yidhi Master Blinken. Waxaan ka codsanaynaa saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan Midowga Afrika iyo la howlgalayaasha gobolka, inay nagala shaqeeyaan sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatada ka jirta Tigrayga, iyadoo ay ku jirto ficilka UN-ka iyo hay-adaha kale ee khusayso, ayuu mar kale yidhi xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka. Dhawaaqa xaaladda walaaca ee laga muujiyey gobolka waqooyiga Tigrayga Itoobiya, gaar ahaan fariinta Itoobiya uga timid dalka Maraykanka, ayaa waxa ay ka cadhaysiisay dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo Maraykanka ku eedeysay inuu faragelin qaban ku hayo arrimaha gudaha dalkooda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu Maraykanku doonayo inuu ku dhawaaqo islamarkaana farageliyo arrimo ku saabsan gudaha wadanka Itoobiya, waxaana Itoobiya ay si gaara uga hadashay dhawaaqa uu ku sheegay xogayaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanku in ciidamada Axmaarada laga saaro gobolka Tigrayga. Arrintaasi ayay dowladda Itoobiya ku tilmaantay wax laga xumaado oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay ku sheegtay in haddii ay caddaato in arrimaha noocan oo kale ah ay ka dhaceen dalkeeda, ay mas-uul ka tahay dowladda Itoobiya oo ah dal madax bannaan. Dowladda Itoobiya, sida dowlad kasta oo qaran madax bannaan leh, waxa ay dejisay mabaadi'da abaabul ee kala duwan ee qaab dhismeedka federaalka iyo gobolada oo kaliya lagula xisaabtami karo dadka Itoobiya oo kaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ahmiyadda iyo mudnaanta haatan ay siinaysa xaaladda gobolka si ay wax ku ool ah uga jawaabto xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta gobolka Tigrayga Itoobiya. Marka ay sidaasi samaynayso, waxay sii wadaysaa wada shaqaynta iyo isku dubaridka ficiladeeda la howlgalayaasha caalamiga si ay u gaadho qof kasta oo baahan, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee lagaga jawaabayo hadalka Maraykanka ee walaaca uu ka muujiyay xaaladda gobolka Tigrayga. Khilaafka cusub ee u muuqda mid ka dhex qarxay Itoobiya iyo Maraykanka, oo kamid ah saaxiibka Itoobiya ee deeqaha lacageed uu ka heli jiray, ayaa ka dambeeyey kadib warbixintii hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay kasoo saartay gabood falladii ka dhacay gobolka Tigrayga, waxaana haatan Maraykanku u muuqdaa mid ka fikiraya tallaabada tan xigta ee uu ka qaadaya dowladda Itoobiya, maadaama ay caddaatay dhibta ay dowladda Abiy Axmed mas-uulka ka tahay ee loo geystay dadka rayidka ee aan waxba galabsan ee ku nool gobolkaasi. Dagaaladii halkaasi ka bilowday horaantii bishii Nofembar ee akhirkii sanadkii aan kasoo gudubnay ayaa sababay in xisbigii xukumi jiray deegaanka gobolka Tigrayga ee Tigray People's Liberation Front, TPLF na loosoo gaabiyo, laga saaro magaala madaxda gobolka ee Maqale, islamarkaana ciidanka Itoobiya ay badiba gacanta ku dhigaan deegaanada gobolka. Laakiin waxaa weli socda oo bishan gudaheega aada u sii xogeystay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada kooxdii TPLF. Kumanaan dad ah ayaa dhintay, boqolaal kun oo qof ayaa lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan, waxaana jirta cunno yari, biyo xumo iyo dawo la'aan gobolka ay ku nool yihiin dadka kor u dhaafaya 5ta milyan ee qof.
Itoobiya iyo Eritrea waxay beeniyeen in ciidamada wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka, inkasta oo tobanaan markhaati ah, diblomaasiyiin iyo sidoo kale jenaraal ciidamada Itoobiyaanka kasoo jeeda ay sheegeen islamarkaana xaqiijiyeen joogitaanka ciidamada wadanka Eritrea ee gobolka Tigrayga. Sidaas oo ay tahay, kooxda dowladdu ay maamushay xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa soo saartay bayaan Jimcihii, taasi oo jawaab u ahayd warbixintii Amnesty ay ku shaacisay dembiyada dagaal ee ka dhanka bini'aadanimada inay ka dhaceen gobolkaasi. Kooxdaasi dowladdu ay maamushay xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay beenisay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaantay warka kasoo baxay hay'adda Amnesty International. Bayaanka ay Amnesty soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in baadhitaanada hordhaca ay muujinayaan in askarta Eritrea ay dad aan tiradooda la garanayn oo rayid ah ku dileen magaalada Aksum, oo ah magaalo qadiimi oo ku taalla waqooyiga Itoobiya. Waxaa kaloo warbixintu sheegtay in dilalku ay ahaayeen kuwa aargudasho ah oo ahaa weerar ay hore u geysteen askarta TPLF. Ciidamada Eritrea ee ka dagaalamay gobolka Tigrayga waxay si nidaamsan u dileen boqolaal rayid ah oo aan hubaysnayn magaalada waqooyiga ee Aksum 28-kii ilaa 29-kii Noofembar ee sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2020, waxaana la sheegay inay rasaas ku fureen jidadka gudaha magaalada, islamarkaana ay guri guri xasuuq baaxad weyn leh ugu geysteen dadkii ku jiray, sida warbixinta ay ku tidhi hay'adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha Amnesty International. Guud ahaanba wadamada adduunka, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceeyay gabood fallada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gobolka Tigrayga ee wadanka Itoobiya.